Cabdi Suulnuug.
Saaxib, meeshii waan galnay, guryahoodii iyo boosashkii meesha maxay ahayd quraacdii ay hoorsanayeen baan ku jirnaa.
Libaax ka mid ahaa geesiyada xoogga dalka ee dagaalada wacdala dhigi jiray.
Saas buurta ma tahay, muqalocan tahay. Hadda waxay ku jirnaa meeshaan ay ahayd maalintii waatanaan beerta ku taallaa.
Haliyey iyo geesigeennii qaran waa maalintii uu dalkeenna awgii u galbaday ee uu afka hore dagaalada Mudug ku shahiiday.
Inaan la dagaalamo khawaarijta cadowga ah.
Allaha u fidiyo naxariista jannee Taliya Suulnuug oo sanad laga joogo geeridiisa ku beegnayd maanta oo kale 6dii Janaayo 2024, waxa uu weli ku dhex nool yahay quluubta shacabka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana dhiiggiisu noqday kacaan iyo shidaal sare u qaaday xawaaraha dhiiranaan ee dhallinyarada dalka difaacaysa.
Si aan cadowga waddanka ugu saarno, haddii aan annaga ka saari weyno, yaa u maqan?
Wuxuu tusaale u noqday sida rag haldoor ah ay dalka iyo diinta nafta ugu hurayaan.
Dee waad aragtaa, saakii waxaan saaranahay buurtii Gaadi. Dhowr muddo ka hor halkaana laga ceeriyey, haddana farxadkooda ku daba jirna. Insha Allah dhowaan inta dhiman gobolka Mudugna waan ka saari doonaa iyo gebi ahaan waddanka Soomaaliyaba.
Geeridii Suulnuug kadib waxaa kacay baraarug dhallinyaro oo xaaladda fahmay. Geeridii Suulnuug kadib waxaa xoogga dalka ku biiray kumanaan dhiig cusub ah. Geeridii Suulnuug kadib waxaa loogu magac daray iskuulka Xarardheere iyo goobo kale si magaciisa u noolaado, tusaalena ugu noqdo daljirayaasha halgamaya. Sanadka uu xagga Alle nooga maqan yahay Taliya Suulnuug, waxaa kale oo waddadiisii ku baxay rag badan oo askar iyo saraakiilba leh oo iyaguna sharaf agteenna ku leh, mana joogsanayo halganka ilaa hadafka ugu dambeeya laga gaaro, kaasi oo ah Soomaaliya nabad ah, kana jirto dowlad ilaalisa diinta, xeerarka, heshiis bulsho iyo kala dambeyn, qof walbaana cadaalad helayo biidnillaah.
Loogu talagalay oo taliyo ciidan inuu u jirsado ciidanka ma uusan qaadi jirin. Si uu u dhiirigeliyo ciidanka, furunta hore ayuu gelahayay. Suulnuuge waa u tacsiyeynaynaa, waana u ducaynaa, Ilaah naxariisto.
Inteennaanu noo dhintay ee asagu iskuma dhiman.
Macnaha qof kasta oo la kulmay sida uu saameyntiisa u fahmi karay iyo mustaqbalka uu lahaa iyo sida u dhiiranayo ee caawa halkaan aan ku arkaynay documentarigiisii.
Laakiin waxaa ii nasiib wanaag ah ay muhiimaddayda un tahay intaasoo filan waxaan u soo marahayay inaan maalin un gaariga Xamar ka soo qaato inaan ku taga ilaa iyo geeska kale ugu dambeeya Boosaaso, ama inaan halkaa ka baxan tago maxay ahayd Kismaayo, ee aan ku mara safar dhulka ah. Intaaba igu muhiimsanayd ay ulajeedkeeduna tahay maaha inaan kaligay ku mara, macnaha markaan noocaas ku leeyahay, ee ulajeedka ay tahay dalku inuu nabad noqdo.